Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Horn Cable sida fiican ee quruxda badan leh ee ciyaaruhu inoogu socdaan. Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo 28-ka bisha bilaabmay ilaa maanta si toosa u socda, maalintii laba ciyaarood dhacaan. Aad iyo aad bay ciyaaruhu si fiican inoogu socdaan oo systemkii hore iyo nidaamkii hore aanu ka sii casriyeynay. Haddii Ilaahay beeda ka leeyey, garsoorka waana sii tayeynay, toddoba garsooraa ciyaartii walba gala. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyey, shuruucdii iyo nidaamkii o dhan waanu casriyeynay, VAR baa la eegaa. Ilaahay haddii khayr inooga dhigayo, aan Ilaahay ka rajaynayno si fiican Ilaahay khayr inooga dhigo. Waxaan mar walba u mahadnaqaynaa ciddii soo agaasitay hawshan, uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo iyagu hawshani nagu harkacayey ama nagu agaasimayey ama nagu hagayey sidii hawshan u socon lahayd. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in tartankani si qurux badan inoogu dhammaado, guul iyo gobonnimo inoogu dhammaado. Dadweynaha sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay ammaankooda iyo taageeradooda ilaashadaan, ku ekaadaan taageerada gobolkay taageerayaan, wax xamaasadda iyo waxa kale iska ilaaliyaan. Cid walbana dadweynaha ilaa iyo ciyaaruhu bilaabmeen sida quruxda badan leh ay sacabkiyo iyo taageerada fiican u wadaan waan u hambalyaynaynaa ee bilaa rabashkaa. Sidaasaan leyna ku wada ka mas'uuliyad ahaanna mar walba waxaanu taageeraynaa wixii qurux badan iyo wixii wanaagsan ee tartankaasi loogu soconayo inaan mar walba ku sii kordhino insha Allah. Waxaan mar walba u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable ugu horeeyo saaxiibkay Farxaan Xaaji Cali iyo shaqaalahoo dhan oo iyagu bilaabay shaqadan ciyaaraha inay mar walba dhiirigeliyaan. Horn Cable TV waxaan leeyahay dadkaa iska leh, Horn Cable dadkaa iska leh, waana xaqiiq weeyaan.